Midun baan la dardaarmayaa qoladan lagu wareejiyey maanta xoolo dhaqata beeraleydu. Qalabkaa laydinku wareejiyey waa qalab cusub. Shaygu markuu cusub yahay, markuu sakanka yaa u kala duwan yahay. Waxaa laga yaabaa inaynan bir hore u gelin, laakiin saalka sakanka ku mashquushaan birtiisa iyo wixiisa. Degmaduna waa degmo ballaadhan, markaa ina cadaaladna cadaalad samaysaano, ayadoo odhan hebel baa iyo waa hebel, ina liis u samaysaano oo xitaa waiting list samaysaa tagaa lagaa soo horreeyey, adigaba lagaa soo horreeyey, ninka beerta le aad u eegin, hebel baa xagga naga yar jebron iyo hebel baa nagu soo horreeyey. Taana waan iskula dardaarmayaa. Waxaan kaloon mar haddii hay'addii quality control laga socdana inay ilaalisaan xagga tayada oo alaabta aad beereysaan. Iminka waxay nagu soo badan magaaladeena, waa ogtihiin oo dee berigii hore dee natural baa jiray, laakiinse iminka seedhadhi waxbaa la keenaa. Ina marka seedkaa soo iibsanaysaan baa eegeysaan xag tayadiisa eegtaan. Waxaa jira seedhadhku way kala duwan yihiinoo waxaa laga yaabaa seed amba carradaba si kale u garinayaa jira. Marka taana waan kula dardaarmaya insha Allahu tacaala. Marka waxaan leeyahay insha Allahu tacaala halkaa kusii wada. Dowladda wadajir iyo waxqabadna waxaa ka go-an inay horumariso ganacsatada yaryar. Weliba kole wasiirka iga dambeyn doona, wasiirka ganacsiga. Midna waa ogsoontihiinoo iyadoo taa la dhiirigelinayo, madaxweynaha Jamhuuriyadda Somaliland maalintii Salaxley yimi waa kii leerkiina jebiyey, magaalooyinka waaweynna waa ka soo jebiyey. Waxyaalaha meheradaheena ama ganacsatada yar ama ganacsiyadan u kacana waxaa ka mid ah kiradii oo qaaliya iyo leerhkii. Qofkii ma leer ku bixin mise kiradu bixinaya? Markaa mar haddii leerkiina la jebiyey, laga wada jebiyey, taana waxaan rajayn doonaa insha Allah inuu businesska hore kor kaa samayn doono. Waana mahadsantihiin. Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu.